KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaasa ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 56aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 310 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii koox hubaysnaa ayaa Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Cabdi Kaahiye oo loo yaqaanay Harag Shabeel oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Baambeyda ama Baadabuusiga loo yaqaano. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii Al-Shabaab ayaa qabsaday degmada Xudur ee gobolka Bakool kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ku sugnaa. Maanta oo kale sanadkii 1791-kii bangigii ugu horreeyey ee ay yeelato dowladda Maraykanka ayaa la asaasay. Maanta oo kale sanadkii 1815-kii hogaamiyihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa dalka Faransiiska dib ugu laabtay kadib muddo uu musaafiris ahaan uga maqnaa. Maanta oo kale sanadkii 1926-kii dowladdii xilligaasi ee Poland ayaa dalbatay in kursi joogtaa laga siiyo fadhiga golihii dowladihii Midoobay ee hadda loo yaqaano Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1943-kii ciidamo Maraykana ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Tunisiya oo ay kula dagaalameen kuwii kale ee Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii in ka badan 135 diyaaradood oo Jabaanku lahaa oo nooca dagaalka ahaa ayaa lagu burburiyey duqeyn ay diyaaradihii Maraykanka ka geysteen gacanka Guam la yidhaahdo. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1972-kii dowladdii xilligaasi ee Jarmalka ayaa lacag madax furasho ahayd oo gaadhaysay $5 milyan siisay koox sanadkaasi qafaashay diyaarad Jarmal ku lahaa. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.